La ii sheegay aan iska sameeyo. Maalinta aan go'aanka qaatay inaan ruuxaan la ii sheegay aan iska sameeyo, hameenba wuxuu yiri, weligay ma sheegin, maanta igu horeysa aan ka sheekaynaya, weligay kama hadlin. Maalinba wuxuu yiri, "Maamulin, gurigaaga shimbir yar." Guriga waxaan deganaa ku yaalla Bambaaso ku yaalaan deganaa intaanan magaalada usoo guurin. Gurigaaga inuu sixiroolayahan kuu sheegayaa, shimbir yar baa soo gelaysa saan hooyada silkeedi baa soo gelaya, waa isaga tegey. Magaalada aadnay, aniga iyo gabar wada soconnaa soo galnay. Gurigaygaan waxaan ugu soo galay shimbir yar oo ku dhex jirta. Gabadhii ii socotay baa waxaan walaala waxaas maxay tahay shimbirta? Haa, qab qalbigaygaa laygu soo yiri, waa shimbirtuu maanta sheegayay. Nacallaa adiga iyo aabbaha, gurigii baan qur-aan ku shiday, gurigii baan kan ku shiday, waxaa nacallaa adiga iyo aabbaha ku yaal, waa sixiroole. Waa ujeedaa, weligay waa dhihi jiray inuu sixiroole yahay. Maalintaasaan rumaystay sixiroole inuu yahay. Waa wiiga anigana la leeyahay ruuxaan baa xoola kaa rabta. Maalintaan shimbirtii gabadhii baa qaaday, daaqadii ka bixisay, waa duusha. Shimbir yariisay ahayd. Gurigaaga shimbir yar baa soo gelaysay. Hadda wallaahi inaana been ka sheegaynin. Gabadhii waa joogtaa, Bambaasadaanay joogtaa. Ka sheekee marka dadkaanaad ka sheekaynaysaa. War dadkan waa la taagay. Marka la leeyahay maamulin, maamulin, maxaa dabqaadka ula ordi waayey? Anigu hadda dabqaad ma shito, maxaa ma shido? Because ruuxaantiina meel baan ka gaaray, minkis meel baan ka gaaray, minkiska waa iga qaboobay, wadaadda waa iga qaboobay, jin waa iga qaboobay, happy baan ku jiraa, farxad baan ku jiraa. Laakiin sheeka hadday xumaato, I can do it. Bastard baagaasaan keen inaan nibcaado, inaan lafaha ka nibcaa. Waag hore qofna ma nibcaan jirin. Ninkaasi waa sixiroole, lafahan ka nibcaa. Ha ay weeye ay dhalay qadiyad nicib, dad nicib. Waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tale, Hawiye inaana nibcayn, laakiin eygaas eygu dhalay waa nibcaa. Hawiye aniga bariis siiya oo waji ka dadanaya, futa ka dadanaya, kala jecla, laakiin ninkaa xunkaa waa dayis, dayis dhalay oo Daaroodka u necib, weliba idinka iyo Ogaadeenkaba. Wuxuu dhahaa ma taabto, waa ninka Saado Cali dilay. Ma Ogaadeen Dhulbaanta weji u haya? War waa bastard, bastard dhalay, marka dambana Dahabshiil ku nabay. Marka waxa weeye Daaroodna wuu ka waaga hore daqiiqad haddaan hadin indhaha layga qaban jiray. Daqiiqad haddaan helno, khubura ii fadhida meel, bastard, bastard dhala weeye, khuburaa meel ii fadhida, xabadna igama qaadi karo. Waagi hore daqiiqad haddaan Facebook TikTok ku jiro, labada indhood baa layga geli jiray, indhaha layga qaban jiray. Inta la ii yimid baa la yiri, ninkaas adigoo live ku jira ayuu ku arkay, been kasta haddoo soo qaato, midka runta ah xir baa la yiri. Kii runtaa baa iga qabireen. Maanta intaan mistake gacanta ugu dhuftay oo block-ga ka qaaday baani nacallaa welidkaa ku yaal ku.
Maamulin waalid bay aad u caynaysaa. Marka haddii waalidka la caayana ma la sii wadi karo. Horta Daahir Cabdille Cali Sow waa nin baraha bulshada ku jiro, run iyo been wuxuu sheegaba. Dad bay xifaaltamaan, dad bay mataqaana diriraan, ama sixirow ha noqdo ama shayaadiin ha adeegsado. Maamalyuun iyada lafteeda mataqaana banaanka waxay banaanka u yaalay waan ogeyn. Marka arrinta ku saabsan Saado Cali buu dilay, arrintaas wax ka jira malaha. Maxaa saa u leeyahay? Ani waan ku taxnaan jiray waagaa iyada ah Daahir Cabdille Cali Sow dilka gabadhaas waagii wuxuu ka soo maray Ilaah baa sheegi kara. Ilaa waa dhow ilaa 8 sano, 7 sano miya yuu habeen alla geliyaba yuu ka hadlay oo uu raadinayay xuquuqdeeda inay hesho gabadhaas, oo meelo badan uu u maray, waxaan ogeyn buu ahaa. Marka saa daraaddeed, marka qofka haddii la necab yahay ama la waxeynayo ama la nabayo, waxyaalaha qaar waxaa jira run ah oo qofka lagu samayn karo, laakiin shaygan beentaa mataqaana ma wanaagsan. Ana been mataqaana igamayna baran. Waadna aragteen in badan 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 isagoo Daahir Cali Sow mataqaana ka hadlaya kiiska mataqaanaa Saado Cali, oo waxa mataqaana maanta dib loogu laaban kara mataqaana ma aha. Arrinta kale ee ku saabsan gurigaada waxaasaa joogo.
Maamalyuun waxay ka mid tahay dadka inta badan la shaqeeya Daahir Calasow, lifekiisa saaran habeen maalin ay xifaaltamaan, sheekaystaan iyo ka mid ahaan jirtay. Daahirna arrimankuu sameynayeyna dad asaga ay saaxiib asxaab yihiin, isku dhow yihiin yuu ku samayn jiray. Qof uu og yahay buu dhihi hebel hala waco, gurigiisa waxaa yaalo miis noocaas ah, halkaas cadar baa yaala, halkaas shaah baa saaran, halkaa kan baa saaran. Waayo ka hor baa inta aan la gelin barnaamijka yuu sii tusi jiray. Marka isagoo wixii ka warqabo yaa qofkii la wacayaa, sidii buu ugu sheegi. Marka sidii buu ugu sheegi. Haddii Daahir wax maqan uu og yahay oo qeyb uu garanayo, hee wax badan mataan noo sheegi lahaa, wax badan yuu noo sheegi lahaa, laakiin waxba ma ogo, wuxuu ka warqaba mataqaana ma lahan. Dee way jiraan dad mataqaana shayaadiinta la shaqaysta oo wax badan mataqaana u fududeeyaan, waa la yaqaana, waa la garanayaa. Way dhici kartaa inuu la shaqaysto laftiisa, laakiin intaan ka arkaynay Daahir guud, intaan ka arkaynay waxay ahayd wax ma taqaannaa bulshada ii dhex dadka asaga uu ku qanacsan yahay, saaxiibadii ah, intuu wacdo yuu ku dhahay mataqaana saa ay saas iyay sameeyeen, saa ay saas iyay noqonaysaa, noocaas uu dhaqmi jiray. Tan kale ah, dad buu neceb yahay oo Daarood buu neceb yahay. Kuwa la saaran meesha lifeka habeenii maalinba waxay iskugu jiraan Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil Mirifle, wax dhan way tuuran. Marka dad gaar ah oo isqabtaan baa mataqaana yaa jira inta badan, dad gaar ah xifaaltamaan baa jira. Sidiisana waxaa loo baahan social media waxaa lagu joogaa dad gaar markii mataqaana aa qabsato, marka inta badan views baad ka heli iga laftooda. Marka Daahir baasha shaxda aad u fahansan yahay, laakiin dadka mataqaana reer magaalka ee baasha la soo haystay way fahmi karaan, laakiin qofkii hadda ku cusub baasha ma fahmi karo. Marka arrintan dhanka qabyaaladda iyo qabiilkana Daahir waa shidaalkiisaba, waxa uu shidaalka ka dhigtaba iyada wey. Waayo Soomaaliya meesha keliya laga soo kicin kara wey. Marka caawa qabiil aad ku dhigto, aad fuusho, waa in alle inta qabiilkaas mataqaana nacbeed baa ku daawan. Habeen dambe mid kale markaa fuushana, kuwii kale haddana ku daawan. Marka wax iska caadiya wey oo baraha bulshada ka jira aan ognahay wey. Wax la dafiirka mataqaanaa ma wax wanaagsan inaysan ahayn ninkaas mataqaana wuu ogyahay, oo isaga laftiisa inuu xumaan ay tahay wuu garanayaa, laakiin hungur xumo yaa mataqaana u geysay. Marka Maama Malyuun iyada lafteeda mataqaana asxaabta social media isticmaalo ee xasaradaha mataqaana abuuro iyo qayb mataqaana ay ka tahay, wayna garanaysaa, way og tahay. 100 jeer bay xasarad mataqaana ayay abuurtay oo samaysay. Marka Daahir bay maanta iyo inooga warramaysay iyo waxa uu yahay.